Cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano, caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah, hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ay joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Video garool goortuni soo gaaro, follow iyo share like tib waa dhankiini barta aan ku lehay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood oo keliya. Mid waxa weeye cunaqabatayntii laga qaaday dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya, iyo halkaa waxaa kasoo jiiq jiiq leh, iyo ninkii yidhi gala dagaalka ee asna dalka Cumaan la yidhaahdo ka degay iyo waxa uu u doontay baynu ka hadli doonaa. Ugu horeyn, sidaad arkaysaa, ninkan Xasan Sheekh Maxmuud ee ku dhawaaqay in Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ka qaaday cunaqabataynta hubka. Annaga haddaynu nahay Somaliland, cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday maxaa inooga arrin ah? Waa arrimo khatarteeda leedahay aynu ognahay duulaanka Somaliland lagu soo qaaday ee cunaqabateynta hubka la qaaday garab haddana siinaysa dadkii kusoo qaaday duulaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogsoon tihiin ama aada la socotaan, huganta ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool iyo nimanka isa soo aruursaday ee aada ogtihiin argagixisadunu ka mid tahay, cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday horta waa hubaal hubka cunaqabataynta laga qaada inay gacanta ku dhigayaan. Haddaba marka annaga marka maxaa nala gudboon haddaynu nahay Somaliland? Annaga waxaa nala gudboon in tallaabo kasta aynu qaadno, waayo dadka kan mar alla marka hubka laga qaaday Soomaaliya, xeebo kasta ee ku yaalla Soomaaliya hub baa ka soo degaya, waa jaantaar rogan. Marka annaga marka maxaa nala gudboon weeyaan? Somaliland waxa la gudboon maxay tahay? Annaga waxaa nala gudboon, annagoo og waxa beryahanba kusoo qulqulayay bariga gobolka Sool iyo halka ulajeedkooda uu yahay nimanka hugunta aynu ognahay, oo haddana cunaqabatayntii laga sii qaaday Soomaaliya ee ayagana Soomaaliya ay ku furan tahay, waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga hortagto. Oo waxaan aqriyey wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ka soo baxay, qoraalkaasna mid ku filan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda, laakiinse waxaa loo baahan yahay mid military ah in lagaga hortago arrinkaa, waayo sababta loo qaado cunaqabataynta ee laga shaqeeyey waa wax ku soo socda jamhuuriyaddan barakaysanaya Somaliland. Xukuumadda in ay tallaabo deg deg ay qaaddo oo weliba muuqda oo ah mid ficil ah ayaynu kaga baahannahay, waayo nimankaa huginta ah ee aynu ognahay xaaladahooda, aynu ognahay halka ay ku sugan yihiin, aynu ognahay qorshaha ay wataan iyo hubkaa Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday waa albaab furmay weeyaan. Weliba waxaynu ognahay habeen labaad meesha la yidhaahdo Guumeys 15 gaari ee rasaasida inay halkaa yimaadeen. Halkay kaga timidna waynu ognaho, waa xeebahan Soomaaliya ama maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ile Puntland waa Soomaaliya, ayadoo cunuqabateynta lasii qaadana kaba sii daran. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan in ay tallaabo deg deg ay u qaado. Qarannimada Somaliland ayaa cunuqabateyntaa Soomaaliya laga qaaday ay khatar ku tahay iyo waddamada dariska ah, waayo argagixisada gacanta hubka ku dhigaysa, nimankan huganta iyo argagixisada isbahaystay ayaa hub gacanta ku dhigaya. Marka xukuumadda Somaliland waa in ay gacan bir ah ay ku qabataa arrinkaas ayna kaga hortagtaa taa. Marka halkaasaan kaga tago, ninkan aad arkaysaan ee Carabta isku soo sawiray ee gala dagaalka.
Horta waddanka Cumaan buu joogaa, wuxuuna ogaa in cunuqabataynta hubka Soomaaliya laga qaadayo. Cismaanna wuxuu u doontay waynu ognahay. Cumaan wuxuu u doontay wax kale maahee, hub ayuu u doontay Cumaan. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland, ninkan aad arkaysa iminka Cumaan jooga ee wax la yidhaahdo Cumaaniyiinta ka dhaadhicinaya waxaynu nahay Carab ama Daarood baynu nahay. Anigu inkastoo Daaroodkan u garanayo ama magacaaba Jabartiga la yidhaahdo aan anigu u garanayo, nimanka Carabta xoolaha u qala, Jabartiga uu sheeganayo ee halkaas uu ku tegey oo rabay in uu dhaqaalo kaga soo qaato, rabana inuu dhaqaalahaas uu hub siisto ama hubka ay soo siinayso maamulka dalka Cumaan oo daaroodism uu ugu tagayo oo Jabarti baynu nahay. Horta waxaan Jabartiga la yidhaahdo waa midgihii Carabta, waa dadka xoolaha u gowraca. Laakiin xukuumadda Somaliland waxaynu leenahay waxay doonaan ha noqdaane, laakiinse waa in xukuumadda Somaliland meel kasta ay warqad dhigtaa. Waayo ninkaa wuxuu u tegay Cumaan wax kala maaha, sidoo saaniyad hub oo halkaa uu kaga soo heli lahaa. Taa marka halkaasaan kaga taga gala dagaalkii qorshaha uu damacsan yahay. Annaga marka waxaa nala gudboon waxa weeye ninkaa dagaal oogaha ah ee waqti xaadirkan Cumaan ku sugan ama Cumaan jooga in xukuumadda Somaliland, annagoo ogeyn inuu Kenya tegay, annagoo ogeyn inuu Etoobiya joogay, annagoo ogeyn inuu meelaha daafaha wareegayay Geeska Afrika, ee xukuumadda Somaliland tallaabo ayna ka qaadin, dacwadna ayna ku samayn, ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaqdhaqaaq ayna samayn, ee maantana Cumaan raba inuu hub ka soo qaato, waxaa mas-uuliyaddaa qaadanaya xukuumaddayaga ee annaga namatasha ee Somaliland. Waayo waynu ognahay inuu yahay cadow, waayo waynu ognahay inuu yahay nin loo soo diray in Geeska Afrika, khaasatan bariga Somaliland, inuu qalalaaso ka abuuro. Waynu u hergashay. Laakiin xukuumadda Somaliland sababtee tallaabooyinka ay ugu qaadi la'dahay ee dacwad ay u oogi la'dahay, heer maxkamadeed ee la tiigsan la'dahay, maxay tahay? Waa su-aasha keliya ee shacabka Somaliland ee isweydiinayaan. Waxaan halkan cod dheer aan fariintan uga farayaa xukuumadda Somaliland: khatar aad iyo aad u ballaaran baa nagaga soo wajahan bariga gobolka Sool, oo argagixisadaas haddaan laga hortegin ee hubkana laga qaaday cunaqabataynta, ila argagixisada waa Soomaaliya nagaga soo duusha, anagu xaqiiq markaanu ka hadal, haddaanan laga hortegin waa khatar annaga nagu soo foodle weeyaan. Waxaan leeyahay ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan naga codsanaynaa aqalada lagu kaydsado hubka in aad baaritaan ku bilowdaan, oo waxaynu ognahay hubabka fudud ee la soo geliya caasimadda ee Hargeysa ee aqalada la dhiganayo waxa laga damacsan yahay dib baynu ka soo sheegi doonnaa annagoo og. Oo waxaynu ognahay qaybo ka mid ah magaalada Burco in hub lagu kaydsanayo, oo waxaynu ognahay magaalada Boorama qayb ka mid ah in hub lagu kaydsanayo. Waayo shacabku waa in il gaarah lagu hayaa ee xukuumaddana il gaara ay ku haysaa ee xukuumaddanu dabagashaa dadka hubka fudud ee soo gelinaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Boorama, oo weliba ah qoryaha fudud. In laga hortagana waa mid waajib ku ah ay ka hortagaan ciidamada nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada dabagalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waddankan idinkaa iskale. Walaa Muuse Biixi baanan lahayn, walaa Abdiraxmaan Cir aanan lahayn, walaa Faysal Cali Waraabaanan lahayn, walaa urur qof sheegtaanan lahayn. War waddankan waxaa iskale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. New generationka dambe ee soo socda ayaa waddankan dhaxlaya. In aad noo ilaalisaan waa mid aan nii farayna taa, waana mid aad ku qasban tihiin aayatiinka ubadkiina aad ka talisaan.
Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.